Cisbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la geeyay laba qof oo ku dhaawacmay rasaas ay huwiyeen kooxo lagu tilmaamay burcad gaari shacab ah oo marayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaarigaas ayaa la tilmaamay inuu kusii jeeday gobolada dhexe. Warkan Beledweyne waxaa kasoo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Labadani gabdhood ee dhaawac ah ee la keenay isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu kala magacaabaa Falis Faarax Xasan iyo Xamdi Maxamed Jaamac, waxaana dhaawac culus labadoodaba uu ka soo gaaray qaybta sare ee jirkooda, gaar ahaan wejiga. Mid ka mid ah ayaa dhakhaatiirtu ay sheegeen in qaybta aragga uu dhaawac culus uu ka soo gaaray kadib markii gaari rikaab ah oo ay saarnaayeen oo ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho islamarkaana ku sii jeeday degmada Caabud Waaq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kooxaha burcadaha ay rasaas ay ku fureen gaariga oo marayay nawaaxiga deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dhaawacooda la keenay isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne oo xilligan lagu dabiibayo. Dhakhaatiirta isbitaalka ayaa sheegay inaan xaaladooda caafimaad waxba looga qaban karin isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne. Cumar Yuusuf Shariif oo ka mid ah dadka rakaabka ee saarnaa gaarigaasi rasaasa kooxaha burcadda ay ku furan ayaa sharaxaya qaabkay wax u dhaceen.
Anigoo ah Cumar Muuse Shariif oon u socda gobolka degmada Cabudwaaq oona ka soo baxay Muqdisho. Kadib waxaan soo raacnay gaari Liila oo Cabudwaaq Liila ah, Cabudwaaq u socoto. Anigoo oo marayno meeshaan la dhahay Ceel Baraf, markii aan soo dhaafnay kadib habeen 7 sac iyo bar inta u dhexayso baa niman debley oo weesan oo waxaan aqoon oo waxay yihiin baan ka siinin, kolley tuugi inay ahaan oo maleynayaa, bay rasaas oodan naga qaadeen. Gabdhaha waxay ugu dhaceen xabadaha rasaas ay noogu fureen, rasaasta ay noogu fureen waxyeeleysay gabar. Horta Ilaah ku darnaaday, gabadhaasi waa horta indhaha waa eber, burbur badan baa soo gaaray. Gabadha kalena isha geeskeeda xabadda ka soo gashay, ayadana sidoo kale dhaawac weyn baa soo gaaray.
Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame oo ka mid ah baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna guddoomiyaha arrimaha gudaha iyo amniga baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo gabdhahan dhaawaca ku booqday isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne ayaa falkaasi ku tilmaamay wax laga naxo, waxaana maamulka iyo saraakiisha gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka dalbaday inay soo qabtaan kooxaha falkaasi geystay.
Waxaan maanta soo booqday isbitaalkan magaalada oo arrin la yaab leh. Ilaahay caafimaad ha siiyo gabdhahan walaalaheena ugu nimiday. Gabdhahan aada u jeedaan oo dhaawaca waxaa soo dhaawacay dad cadawe oo jidka u galay baabuur safare meesha la yidhaahdo Ceelbaraf. Gaari ka yimid Xamar Ceelbaraf markii waxay soo dhaafay darawalka siduu noo sheegay wuxuu soo Caabudwaaq ay u socdeen dadkan, dad safar ay ahaayeen. Xabada ayaa lagu furay iyagoo iska socda gaariga xalay. Saaka aroortii ayaa isbitaalkan Beledweyne lasoo gaarsiiyey. Gabdhahan da-da yar waxaa xabaduhu waxay ugu dhaceen indhaha, labada indhood gabadhaas ka baxday, gabadhaasuna iyaduna hal ilaa ka baxday ayaa la yidhi, dhaawac halisa gaaray. Waxaan kaloon ka codsanayaa, maadaama guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka ahay, in la soo qabto dadkii gabdhahan yaryar dhaawaca u geystay oo saraakiisha Shabeellada Dhexe ku sugan, taliyaha ciidamada nabad sugidda, taliyaha ciidanka booliiska, inay soo qabtaan dadkii dadkan dhibaatadan u geystay, dhalinyarada oo dhibaatadan dhaawacadan gabdhahan walaalaheen u geystay, inay kasoo qabtaan, ay dabagalaan, si deg degana meel usoo saaraan.
Sidoo kale xildhibaan Geelle Isaaq Warsame ayaa ballan qaaday in uu bixin doono qarashaadka gabdhahan lagu qaadayo xaalad caafimaad magaalada Muqdisho, maadaama gobolka Hiiraan waxba looga qaban karin xaaladooda caafimaad, waxaana ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda maamulka Hirshabeelle uu ka dalbaday in gurmad caafimaad oo deg dega loo fidiyo gabdhahaasi.
Ka xildhibaan ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan tigidka ka dhiibo labadooda tigidka inaan si deg dega berri looga dhiibo. Adinkana reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexan waxaan ka codsanayaa inay ayaguna, maadaama dowlad goboleedka dhexdeeda lagu dhaawacay dadkan rayidka ah oo safarka ah, inay ayaguna gurmad u fidiyaan si looga caawiyo caafimaad dibadaha ha noqoto iyo dalka gudihiisa ha noqoto, Xamar looga caawiyo. Hadda waxaan aada ugu farxay dad reer degaanka inay aada ugu ololeyhayaan inay noloshooda iyo la joogitaankooda ka warqabaan. Waxaan idinka codsana marka intaas abaabulkaas adinkana sii laba jibaartaan. Anigana waxaan ka caawinayaa tigidkii labadooda inaan tigidkoodii berri aan si deg dege waaga oon baryin inaan tigidkooda diyaaradaha idinkan ayagoo meesha sariirahooda jiif, adinkana intaa kale oo ka caawi kartiin ka caawiya. Waxaa loo qaada Xamara lagu celinaya, ilaan gobollada waxay u socdeen Caabudwaaq. Dadkan Caabudwaaq dii lasii geeyo waa ujeedin, baaba waaye wejigooda dhan waa siday noqdeen, waa aragteen. Waxaan ku celinaynaa Xamar, diyaaradda Xamar loo saara.
Si looga caawiyona ayaguna Xamarna ay muslimiinta jooga usii caawiyaan, ayaguna ay gargaar degdeg u geystaan. Annagana baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkana waa gaarsiinayaan arrintan si u dhacdan si deg degana ayaguna inay gacan ugu geystaan umalayn doonaa. Abaabulkan kalena waa sii gelaynaa in gobolka degmada Beledweyne ee maamulka joogana waa la hadli doonaa, ayaguna inay abaabul ka geystaan say usii.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.